Meeshan waxaad ka fiirinaysaa marka lock profile kuma soo qormi doonto, laakiin waxaad ka fiirinaysaa qufulkaas inuu kuusoo saarmay. Hadduu qufulkaas kuusoo saarmo, sida caadiga ahayd isaga unbaad ku dhufanaysaa, ilaan luuqadda luuqad kalaad isticmaalaysaa, ilaan waa soo bedeshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Channelkaa daawanaysa waa Nuno Academy. Insha Allahu, saaxib yaal, maanta muuqaalkeena waxaynu ku daawan doonaa sidii aad Facebook profilekaaga lock ugu xiran lahayd. Facebook profileka waa waxyaabaha ugu badan ee dadka ay jecel yihiin inay qarsadaan, maadaama sawiradooda iyo waxyaabaha informationkeeda khaaska ay xaggaas ku qortaan ama laga helayo. Marka qof walba wuu jecel yahay in waxa waaye Facebook profilekiisa uu u qarsanaado. Marka insha Allah maanta, saaxiib, muuqaalkeena waxaa ku daawan doontaa sidaa u qarsan lahayd. Horey waxaynu usoo sameynay laba muuqaal oo ka hadlayo sidii Facebook profileka loo qarsado, laakiin weli dad buu u shaqeyn waayay. Insha Allahu maanta stepyada ayaan ku celin doonaa. Sidoo kale dhammaadka muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa hadduu kuu shaqeyn waayo wadada ugu fudud ee aad ku samaysan lahayd ee waxaa waaye aad ku hagaajisan lahayd. Dad fara badan oo asxaabta YouTube-keyga ku xiran wuu u shaqeeyey, asxaab fara badan umanu shaqeyn. Marka maanta muuqaalkeena waxaynu xoog ka saari doonaa kuwa uu u shaqeyn waayey. Qofkii horey macnaha u fahmi waayey muuqaalka horena kana wuu daawan karaa, maadaama aan ku celinayo. Qofkii macnaha uu u shaqeyn waayeyna waxaa waaye waddo cusub waxaa waaye insha Allah uu ugu xiran doono Facebook profile ayaan tusi doonaa. Marka ilaa muuqaalku ka dhamaanay nala joog. Aan ku xasuusiyo YouTube channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aan like saarto si uu dad badan u gaaro. Saaxiib yaal, xagga markaa joogo marka waxaan tegayaa sida caadada ahayd Facebookgayga ayaan tegayaa. Facebooka markaa saa u joogo, saaxiib yaal, uu kana Facebookgayga yahay, waxaynu sameynay laba wado ayaanu sameynay. Labadaa wadaba waa intusayaa insha Allahu. Marka saaxiib, marka koowaad waxaa sameynaysaa calaamadaas geeska jirta ee saddexda icon ah ayaad ku dhufanaysaa. Calaamadaas saddexda geeska jirta ayaad ku dhufanaysaa. Xaggaa markaad joogtid profilekaaga ayuu toos ku geynayaa. Marka waa kusii dhufanaysaa magacaaga, profilekaaga ayuu ku geynayaa. Xaggaa markaad taagan tahay, saaxib yaal, waxaad kusii dhufanaysaa saddexda calaamadii geeska ee geeska jirto ayaad click ayadana siinaysaa markeeda. Kadib waan ku dhufanaysaa. Hadduu Facebookkaaga uu profileka kuu shaqeynayo oo aad profile ku xiran karto, waxaad ka garanaysaa, saaxiib, xaggan calaamada qufulka ayaa kuusoo fuulay. Sidoo kale waxaa kuusoo fuulayo lock profile oo ah calaamada qufulka. Facebookgaagana waxaa waa loo garayn kartaa. Kadib wax weyn ma sameynaysid, xagga unbaad ku dhufanaysaa. Kadib sida caadadeedan hore usoo sameynay, qaybta hoose ee lock profile ku qoran tahay, qaybtan hoose aan mar labaad idin calaamadeynayo ayaad ku dhufanaysaa. Kadib automatically Facebookkaaga waa already waa locked, wuu ku xirmayaa. Haddaan ku dhufto, saa ujeediin, waxaa waa "Lock your profile" buu isoo qoray. Okay baan dhahay. Marka inaan ka qaadana wax weyn ma ahan, oo waxaa waaye isla wadadii aan u maray umbaan ugu qaadi kara. Iyadana wax weyn ma noqonayso, oo marka hore wuxuu ahaa lock. Kadib meeshan baan kusoo laaban, haddana unlock meeshay ku qoran tahay baan ku dhufan. Kadib unlock maan dhihi, "See your profile" buu isoo qoray, waan ku dhufan. Kadib saabuu ku furmayaa. Marka wadda waa taas, waynu soo aragnay. Wadada labaad, saaxiib, waxaad tegeysaa Facebook Litekaaga. Facebook Litekaaga ayaad tegeysaa. Xaggaa markaad joogto waxaad ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay setting ayaad ku dhufanaysaa. Setting markaa ku dhufta, saaxiib, dadka qaar meeshan ayuu usoo saaraya, dadka qaarna uma soo saarayo. Xaggaa markaa joogto, saaxib, waa wadadii labaadee, privacy control. Meeshaan waa ujeedaa. Meeshaan waxaad ka fiirinaysaa marka lock profile kuma soo qormi doonto, laakiin waxaad ka fiirinaysaa qufulkaas inuu kuusoo saarmay. Hadduu qufulkaas kuusoo saarmo, sida caadiga ahayd isaga unbaad ku dhufanaysaa, ilaan luuqadda luuqad kalaad isticmaalaysaa, ilaan waa soo bedeshay. Qoran tahay ama Facebook ama profile locking. Marka profile lockingka ayaan ku dhufanayaa. Marka waa xusuusnow, qaybtan waa wadadii labaad aad Facebook profilekaaga lock ugu xiran lahayd, waana waa maxay? Profile locking. Profile lockingka badanaa Facebook originalka lagama helayo, waxaa laga helayaa Facebook Liteka ayaa laga helayaa. Marka profile locking ayaan ku dhufanayaa. Kadib sida caadi ahayd waxaa waa already waxaa waaye "You locked your profile", waaba xere bay ka dhigan tahay. Markaan furaya ee waxaa waaye Facebookgayga aan rabo inaan sidiisa kusoo celinay, xagga qufulka aan idin calaamadeeyey ayaad waxaad ku dhufanaysaa unlock ayaad dhehaysaa. Marka markaan unlock dhaho, xaggan wuxuu iisoo qorayaa qaybtan hoose. Marka "Unlock your profile" ayuu iisoo qorayaa. Kadib iyadii unbaan dhagsiinayaa, wuu ka furmay ayay ka dhiganta. Marka oo waxaa waaye "You unlocked your profile". Hadda Facebookgayga wax ama profilekaygi wax unlocka mala. Saaxiib, labadaa wado hadday kuu shaqeyn waayeen oo labadaa wado aa kari weyday, waxaa samaynaysaa saddex shay midkoodaa samaynaysaa. Midka koowaad waa in Facebookkaaga aa update garayso. Facebookkaaga waxaa laga yaabaa inuu update ahayn, uusan update garaysnayn. Marka Facebookkaaga ayaad update garaynaysaa, oo waxaa waaye waxaad tegeysaa Google Play Storeka. Kadib Facebook Lite ayaad ku qoraysaa. Hadduu update kusoo qabto, waad update garaynaysaa. Qaybta labaad ee ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaad Facebooka luuqadda aad isticmaalaysa aad bedesho. Xaggaa markaa joogto, marka Waxaa waaye way dhib badan tahay. Waxay noqonaysaa Facebookkaaga inaad tilmaamo kula socoto. Haddii aad calaamadaha uu Facebooka uu ku siinayo ama calaamadaha Facebooka uu ku siinayo sida tilmaamaha haddaad la socon weydo, waxaa kugu adkaanaysa luuqadii Facebookkaaga aad ka bedeshay ee Ingiliishka ahayd inaad kusoo laabato ayaad macnaha kugu adkaanaysa. Marka markaan luuqadda ka bedeli rabana, waxaan ku laabanayaa Facebook. Waxaa waa kii caadiga ahaaye markii hore aan kusoo sameynay ayaan ku laabanayaa. Marka Facebookan waa kii originalka, waxaa waa lightka maahan, kan ayaan ku laabanaya. Marka kan ayaad luuqadda ka bedelaysaa. Facebooka markaad luuqadda ka bedesho ama Hindi saarato ama luuqadda Malaysia aa saarato ama luuqad kaleba aa saarato, waxaa marka qaybtii hadda aan ku tusayay ee labada step waxaa kaaga soo muuqanaya lock profile baa kaaga soo muuqanaya ama profile locking. Laakiin haddii luuqadaad aa bedesho oo aad garan weydo meesha aad luuqadda ka bedeshay, Facebookkaaga dhan ayaaba macnaha qaabdaro noqonayo ama waad isticmaali weynaysaa. Marka taasna aniga kulley mas-uuliyaddeeda ma qaadan doono. Marka waxaan ku tusi doonaa bal wadada ugu fudud ee waxaa waaye aad luuqadda ku bedelan lahayd. Xagga markaa joogo, saaxiib, sida caadiga ahayd settingkan u socdaa. Marka saddexdaa calaamadii geeskan ku dhufanayaa, taabaan ku dhuftay. Xaggaa markaan imaado, marka kadib waxaan qaybtan hoose u jiidin waa setting and privacy. Qaybtaas haddana click leeyahay. Setting and privacy aan ku dhuftay. Setting and privacy markaan ku dhufto, haddana waxaa kusoo baxaya setting kale oo setting and privacy hore ka dambeysay baa kusoo baxaya. Marka waxaan u socda waa maxay? Waa inaan luuqadda ka bedelo. Haddaba waxa inaa qasab ku ah in settingka nooca ay u eg tahay ama calaamadda settingka iconka saaran aad la socotid, si hadhow isla stepkan aad kusoo laaban doonto. Ilan markaad profileka la ku xirato English baad usoo laaban doontaaye, waxaad u baahan tahay inaad macnaha la socotid meeshaan soo maray. Waxaa ahayd marka hore setting baan kusoo dhuftay, kadibna waxaan imaaday setting kale. Marka la soco, haddii aad iconadan ilowdo, waxaa kugu adkaanaysa meeshan inaad kusoo laabato. Markaa saaxib yaal, setting ayaan ku dhufanayaa. Si fiican ula socdo, ishana ku hay. Setting ayaan ku dhufanayaa. Setting markaan ku dhufto kadib, waxaa waaye qaabyadan ay ugu soo baxaya. Dadka qaar marka automatic waxaa usoo bixi doona language and region baa usoo bixi doona. Dadka qaarna waxaa usoo bixi doona sida aniga camal translation for post. Meeshaasay ku qoran tahay translation for post ayaa kuusoo bixi doonta. Xasuusnaa, ha ilaabin saad hadhow meeshan ugu soo laabato. Marka translation for post noocay u eg tahay? Noocan ayaa u eg tahay, calaamada qaaradda camal ayaa wada. Xaggaas waa muhiim inaad maskaxda ku hayso maadaama aad kusoo laaban doonto. Kadib xaggaas ayaan click ku siinayaa. Xagga markaan click ku siiya, language and region and setting baa isoo baxaysaa, ujeedid. Hoosteeda marka luuqadii aad u baahan tahay aad ka dooranaysaa. Xaggan English meeshay ku qoran tahay. Marka luuqadahana ujeed dhammaantood mid ka mid a ayaad ka dhigaysaa. Kadib stepkii aan marnay ee profileka ayaad tegaysaa. Xaggii baad ka fiirinaysaa inuu qufulka kuu soo baxay iyo in kale. Carabi ka dhig, luuqadda Hindi ka dhig, luuqadda Malaysia ka dhig, Catalan ka dhig, Czech Republic ka dhig, luuqadda ay ahaataba luuqad ka dhig. Kadib ka laabo xaggan. Xaggaa markaad ka laabatid, marka luuqadda markay bedelatay kadib kuma soo bixi doono, maxaa af Ingiriiskan kuma soo bixi doono, laakiin waad ka wada laabanaysa. Waxaad soo xasuusanaysaa in profilekii waxaa waaye aad geeskan ka raadin karto, kadibna aad xaggan profilekaaga magaciisa ku dhufan karto. Sida caadiga ahaydna aad saddexda dhibcood ee xaggan aan kugu calaamadeeyey aad imaan karto. Kadib meeshan waxaad ka fiirinaysaa marka lock profile kuma soo qormi doonto, laakiin waxaad ka fiirinaysaa qufulkaas inuu kuusoo saarmay. Hadduu qufulkaas kuusoo saarmo, sida caadiga ahayd isaga unbaad ku dhufanaysaa. Ilaan luuqadda luuqad kalaad isticmaalaysaa, ilaan waa soo bedeshay. Qufulka unbaad ka fiirinaysaa. Kadib isla asaga unbaad ku dhufanaysaa. Kadib sida caadiga ahayd hoosta unba wax lock your profile leeda. Marka luuqadaha waa inaad jeejeegaraysaa. Luuqado qaarna ma leh, luuqado qaarna way leeyihiin. Wadada marka waa wadada ugu sahshan. Aan ku xasuusiyo, si aad meeshaada ugu laabat mar walba waxaa qasab ah inaad wadadii aan marnay ama settingada ama iconada la socotid. Haddii aad luuqada bedesho ood meeshiina ku laaban weydo, dhibaatada leeda, ama screenshot ka qaad qaabku egaya oo save garayso, hadha ugu laabatid. Marka luuqadaha babedel, xaggan un soo gal, kadib qufulkaa bal ka raadi inuu ku imaaday. Hadduu qufulkaas ku imaaday, waxay ka dhigan tahay waad ku guuleysatay. Kadib markaad lockga ku xiratay kadib, sida caadiga ahaydna waxaad ku laaban doontaa luuqadaada Ingiliishkeed ee aad fahmaysay. Isla stepkumaad mari doontaa, marka luuqadaada baad waxaa waaye aad ku laaban doontaa. Marka waa rajeynaya wax badan aad ka fahantay, saaxib. Aan ku xasuusiyay, ilaa dhammaadka haddana la soo gaartay, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee. Aad iyo aad aa umahadsanta. Intaa muuqaalkeena muuqaalka xi aan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.